Ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika EAC, Cabdisalaan Hadliye Cumar, ayaa rajo ka muujiyay in Soomaaliya laga aqbalo codsigeeda ah inay xubin ka noqoto ururkan oo xilligan ka kooban toddoba dal, ayna rajo ka qabaan in Soomaaliya ay noqoto waddanka sideedaad ee laga aqbalo ku biiristiisa. Cabdisalaan Hadliye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay codsatay ku biirista EAC, balse ay sugayso jawaab wanaagsan oo ah in laga aqbalo, maadaama ay buuxisay shuruudihii lasoo hordhigay, islamarkaasina la qiimeeyey xubnaha, islamarkaasina ay qiimeeyeen xubnaha guddiga ee Muqdisho ay wadamadaasi usoo direen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal badan gelisay sidii ay xubin uga noqon lahayd Ururka Bulshada Bariga Afrika, oo ay rajeynayso in daboolka looga qaado sidii ay xubin uga noqon lahayd. Waxa uu u mahad celiyey wakiilada kormeerka magaalada Muqdisho ku yimid si ay u qiimeeyaan in Soomaaliya ay ku habboon tahay inay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika ee isdhexgalka dhaqanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale walaaltinimada xooggan. Muddo ku dhow 2 toddobaad waxaa nala joogay wafdi ka socda Ururka Bulshada Bariga Afrika. Muddada ay joogeen wakiilada ka kala socotay wadamada xubnaha ka EAC waxa ay muujiyeen dhabar adeyg, rabitaan si ay u ogaadaan xogta dhabta ah ee xaqiiqda iyo sidoo kale shaqadii loo soo diray ee waajibaadkooda ahayd ee ahayd inay soo qiimeeyaan inay Soomaaliya xubin ka noqon karto wadamadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir ayaa sidaas yiri. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda wadamada xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika ka codsaday in Soomaaliya loo ogolaado in ay ku biirto ururkaasi oo ay xubno ka kala yihiin dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC, Ruwanda, Burundi iyo Koonfurta Suudaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Turkiga Mustafa Sentop. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhigiisa dalka Turkiga kala hadlay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada baarlamaan. Sidoo kale, gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in la wada xoojinayo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaasina ku saleysan dhinacyo kala duwan oo taariikhi ah, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa adkeeyey in lasii laba jibaaro wada shaqeynta labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u fureyso xuduudda Mandheera ee Soomaaliya ay la wadaagto, taasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka saaxiibtinimo iyo sidoo kale ammaanka xuduudaha iyo la dagaalanka badeecooyinka kontrabaanka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudda Mandheera ay la wadaagta Soomaaliya uu heer gebgaba ah marayo kadib wada hadal iyo sidoo kale wadatashi dheer oo heer sare ah, kaasi oo labada dal ay yimaadeen islamarkaasina la isla gorfeeyey sidii xuduudda dib loogu furi lahaa. Wasiirka amniga gudaha Kenya ninka lagu magacaabo Keytar oo ka hadlayay booqasho uu ku tegay magaalada Mandheera kadib ayaa sheegay in uu dib u furayo xadka Soomaaliya ay la wadaagaan dalka Kenya, isagoo sheegay in wax badan ay ka bedeli doonto ammaanka xuduudda, islamarkaasina ay joojinayso dhaqdhaqaaqa badeecooyinka kontrabaanka ah ee loo isticmaalo in lagu kala gudbiyo xuduudda, taasi oo labada dalba ay dhib ku qabaan, sida uu sheegay, iyo sidoo kale in haddii xuduudda la furo wax badan ay ka tari karto sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka xagjirnimo waxa uu ku tilmaamay ee xadka dhinaciisa ka dhaca. Waxaan faray kooxaha ammaanka ee gobolka in ay la fiirsadaan hay'adaha dowladda ee halkan u jooga oo ay ka midka yihiin kuwa xuduudaha iyo socdaalka, ayna qiimeeyaan shuruudaha ay kusoo gudbinayaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiisa, si ay noogu suuro gasho in aan dib u habeyn ku sameyno xuduudaha aan la wadaagno wadamada dariska, si gaar ah wadanka Soomaaliya. Kenya ayaa xirtay dhammaan xuduudaha dhulka ee ay la wadaagta Soomaaliya sanadkii 2012-kii si ay u joojiso duulaanka Al-Shabaab, waxaana meelaha Ay saameysay ka midka ahaa Mandheera iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala xuduudda oo ay ka midka tahay Wajeer iyo Gaarisa. Warbixin cusub oo laga soo saaray heerka shaqo la'aanta Mareykanka ayaa lagu muujiyey in dowladdu ay qaaday tallaabooyin ay u aragtay in lagu dhimi karo caqabadaha xoogeystay ee 25 sano kadib dhanka shaqo la'aanta waddankaasi ka jirtay. Dowladda ayaa sheegtay in ay shaqo siisay dad gaaraysa 517,000, balse heerkan aanay buuxin karin baahida jirta oo dad intaasi ka badan xilligan ay bilaa camal yihiin ayna u baahan yihiin shaqo ay noloshooda ku maareeyaan. Warbixinta dowladda ayaa lagu sheegay in shaqo la'aanta Mareykanka ka jirta ay hoos u dhacday 3.4%, taasina aanay ka dhignayn in la cirib tiray oo waxaa weli jira dad shaqo la'aan ah, taasi oo xilligan dowladdu ay la damqanayso islamarkaasina lala raadinayo si ay noloshooda u maareyn lahaayeen, sida Mareykanka uu sheegay. Arrintan ayaa ka dhalatay dhibaatooyin isbiirsaday oo bilowgooda uu kasoo aasaasmay xayiraadda ka dhalatay faafitaanka fayraska dunida aafada ku noqday ee COVID-19 oo Mareykan ka dhigay wadanka koowaad ee kiisaska ugu badan ee COVID-19 laga diiwaan geliyey iyo weliba dhimashada oo la sheegay inuu ka midka ahaa wadamada ugu heer sarreeya. Dowladda oo ku howlan kasoo kabashada aafadaasi waxaa bishii February 2022 Yurub ka qarxay, sida mar kale dowladda ay sheegtay, dagaal toosa oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaasi oo mar kale dhaliyey dhibaatooyin dhaqaale oo guud ahaan dunida saameeyey. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa cafiyey qaar ka mid ah deynta lagu leeyahay ardayda waxbaratay oo sanadkiiba khidmad laga jari jiray kadib markii shaqo la'aan ka dhalatay COVID-19 lasoo diiwaangeliyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.